Wax ka weyn oo maanta mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed aan usoo xero lahay ma jirto. Waxaa aaminsanahay wax noogu weyn waa calanka. Waxa kaliya na mideeya waa calanka. Horta Soomaaliya waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waxaa idin sheegayaa, magacayga waa Qaali, waa ogtihiin, gabadhiina ahay. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan waa ii wada sameyihiin, kan dad ii xigay iyo kan mataqaanaa meel fog joogaba. Anigu dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isku kay mid. Waxaan dareemayaa inaan dad walaalaa nahay, mataqaanaa dadka unbana kala qubo meel bana kala geemaan. Waxaa aaminsan aniga dadka Soomaaliyeed oo dhan hal oday, hal aabo iyo hal hooyo inay dhaleen, hal oday, hal aabo isku mid la waaye. So anyway, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye, waa ogtihiin 32 sano dalkeena dagaala ka socda, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Dal markuu burburana nuuc kastaa laga helaa: mid waxgarada, mid waalan, mid doqona, mid mataqaanaa maatada ku is istaago, mid aan garanayninba Ilaahaygeena uuma weynaa inuu noo jeedo, mid aan cabsanaynin, mid waad ogtihiin. So anyway, waxaan idin leeyahay horta inkaaru kama harin. Ayadii waxay dhihi jirtay inkaaru kama harin haddii mayeertada lagaa raaco. Mayeerta maxaa waaye? Caruurta, qofka aan iska kaa celin karin, xoolaha, dadka jilicsan. Maatada waa noocaas, dadka jilicsan. Marka dadkeenana waan arkay qaarkood oo wax magaratada. Inta garaad kale ana kuma jirayo, inta bila-aadanimada leh, inta aqliga leh kuma jirayo. Qof aqli leh qof ka jilacsan ma dilo. Baryahan dhan waxba isdaba socdo. Waxaa ogaataan ummadda Soomaaliyeedu, adduunka dhan maanta inuuna fiirsanayo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, dadkeena aqliga leh, dadka shisheeyaha ku dhex jiro dhiiggaa wada istaaga. Inta aqliga leh marka laa wadankiinisaan dadkiinisaan wala waad xanaagaysaa, ma fahmaysaa? Haddana midda keliyano intaas ummada aan nahay oo niyadda ku dhisano waxaa waa mataqaanaa wadan hadduu burburo nooc kastaa laga helaa. Insha Allah haddaan la dagaalno dulmiga waa ka bixi karnaa. Haddii aan gacmaha isqabsano, gabarteena lagu qaldamo amba wiilkeena lagu qaldamo amba oday maskiin oo lagu qaldamo amba hooyo Soomaaliyeed oo lagu qaldamo, way dhammaanaysaa haddii aan dhinac uga soo wada jeesano, haddii aan afka wada furano, haddii aan dulmiga dhinac uga soo wada jeesano. Waxaan ka wadaa, waxaa jira wiil walaalkeeya oo 2 isbuuc kahor amba isbuuc korinayada aan umaleynaya aan social media mataqaanaa aan soo qaatay, dhibaatadiisa ii damaqday. Dadkii waxaan ahay mataqaanaa aqliga uu saaxiibka ahaayo, dadka jirkooda akhrisa karo, qofka dulminahana fahmi karo inuu dulmina yahana anigoo la hadlinaan dareemay. Inta aqliga u saaxiib kale way u garab istaagtay, inta aqliga u saaxiib kalena dee uma jawaabayo, aqligoodaaba hoose. Qof bilaadan oo la dulminayo waa dareemi kartaa. Wax kasta markaad qiimeynaysid waxaa laga soo qaadaa naftaada oo kaleeto. Adigu booskaas hadaa taagnaa laheyd, ficilki noocee samey laheyd baa la isdhahaa, ma fahmaysaa? Please and please, dadka naga jilacsan, awoodda lahaynin, qabiilada waaweynka aan ka dhalanin, aan hoos u jaleecno. Anuga qabiilada waaweyn ka dhalanay aan hoos u fiirino. Haddii anuga aan leenahay dadna garab istaagin, dadna horboodayo, dad baxaa jira mataqaanaa anuga aan gacmahayna ku bahdilna amba afkayna aan ku bahdilnay oo masaakiinya aa jiro. Marka waxaa dee masaakiinyadaas haddii aan mataqaanaa kii doqonkayna uu kusii is istaago oo keena aqliganana ugu sii daro, dee Ilaahay waa xaq soore, dee Ilaahay anugu naga jeebaya. So waa ma aan hoos u fiirino dadka walaalin. Waxaan dheernaa ma lahan, isku mid aan nahay. Laakiin dhaqan waxaa jiro oo mataqaanaa adinka aa samaysateen. Aanu dhaqankaas meesha ka imaada ilaa hadda ma fahmin, laakiin waxaa aaminsanaa inay jahli tahay iyo qof mataqaanaa dad sameeyey oo mataqaanaa dadkan in naga liitaan. Nagama liitaan, isku mid aan nahay, wax Soomaalinena wada nahay, diirle wada leenahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, qofka walaalkiisa yaan lagu ag dulminin. Qofka Soomaaliga oo dhiig leh oo damiir leh, please, haddaa dhiiga damiir leeda, ha ogolaanin qof walaalka in lagu ag dulmiyo. Waxaa dhacday wiilka walaalkee ahaa sheekadiisa aan nagaga sheekeeyo. Ani waa raadiyay horta, waa soo helay, Ilaahay wuu igu guuleeyey. Markuu qofka horta caan yahay, qof kaloo caan inuu helo way u fududahay. Laakiin qofkii markuu caan yahayn oo bulshada ku dhex jiro, way fudud ma fududo sida lagu soo helo. Way rafaad badan aan ka maray, dad badanaa iskaga kay dhigay. Laakiin aniga waxaan ahay dadka mataqaanaa waxa ay maagaan sameeyo in ay ka gun gaaraan jecel wixii, ma fahmaysaa? Wax kasta ay ugu qaadato.
Aan waqti haynin xataa oo waqtigayga aada cariiri u yahay, laakiin waa kusoo guuleysta, waa keenay. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa caawino wiilkaas walaalkeena dhibaateysan, dulmiga laga galay. Meeqa dulmigu qaata asigoo daalan oo shaqo kasoo baxay baa niman, ma dhihi karaa, afar doofaar ina wadada u gashay bay garaaceen. Markaasay lacag madax furashaa weydiiyeen. Waxaa maqli jira burcadbadeeda, burcad beriyaa soo baxda. Markaasay lacagtii markay ka waayeen ee haddana waxay sameeyeen, waxay dhaheen: "Waxaa rabno aan kugu sameyneynaa, video baa kaa duubeynaa, waxa aan ku dhahno waa in aad dhahdid, haddayna ahayn inaan ku dilno baan kaa tegaynaa, sababto cidna og ma jirto." Sababto Ilaahay muu jira, cidna og ma jirto. Markay dhahayaan, war Ilaahayga ku uumaa kuu jeeda. Dulmi haddaad sameynaysid waa inaa ogaateed, dulmi markaad sameynaysid Ilaahayga ku uumay kama qarsoono. Bila-aadan waxba maahan, jinno iyo naar iyo cadaabba kuuma hayaan. War Ilaahay waxaad uga xishooweysa, bila-aadan ha uga xishoonin. Markaa leedahay waa ku dilayaa, cidnana iima jeedo, Ilaahay baa kuu jeedo. Qof haddaad dishid oo tiraahdid waa kaaga xoog badana, waa ku dili karaa, dee ninkii nafti bixiyo dadkana siiyo xaq soorane ah baa jiro oo dembi qof aad ka gashay kaa cafi karin, laakiin dembiga aad Ilaahay ka gashay wuu kaa cafi karaa, waa roomarxeen. Laakiin qof bilaa aadana dembigaaga gashay ilaa qofkaas uu ku cafiyo. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan idiin sheego, wiilka waa wareystay. Kabacdi wuxuu dhahay videoga layga duubtay, nus dollar oo mobilkii ku jirtay oo isdhahay guriga markaa tagtid raashin ku gado, waa nus dollar. Xataa waa iga tuurteen abaayooy. Wiilka aada u qaraacsanaa horta markaan hadlayay iyo hooyadiis. Hadda way degan yihiin. Hantida aniga ugu weyn oo haysta waxaa waaye inaan dadka dhiirageliyo, in aan mataqaana qofka aniga hal maalin xataa kalaamkayga maqlaa amba erigayga in uu noloshiisa kor u qaaday. Horta taas uu Ilaahay heybadiisiiya, waa alxamdulilah. Siduu yahay hadda uu karoon yahay, waa nin kula qoslayo, nin shoogsan aan la hadlayay shalay iyo daraato, laakiin maanta iyo mataqaanaa shalayba waxyar wuu runaa, maanta wuu faraxsanay, wuu qoslayay, ma fahmaysaan? Waxaana dhahay dee anigaa walaashaa ah, anaa garabkaaga ah, anaa tii kula dhalatay kuu matalayo, cidnana mataqaanaa maanta xaqaaga kuma duudsii karto. Intaan joogana oo adduunka Ilaahay i dul saarana xaqiisa lama duudsiin doono wiilkaas. Waxaan leeyahay dhalinyarada Muqdisho joogto, gabalkiina wuu dhacay. Maanta kabacdi qaaliya kabihiina gashanaysa. Anaa hadda idin dhahayo, geed kasta aa gashaan ood ummadda ku dhibaataysaan anaa idinka qabanayo. Hooyadii Soomaaliyeed oo wiil dhasha baarqaba magaaladan ku doodeysato, berit haddii wiilkaada dembi lagu qabto oo xabsiga la geeyo, ha soo oynin. Hooyadii gabarina soo daysato sankaa ka hadlayso oo dhahaysa heerlandheera ahay, anugu heerlandheeraha u joogno, kafuurkana ka tumayna, xabsigana gelinayno, kana qabanayno bulshada. Hooyo, wiilkaaga la soco, aabo, wiilkaaga la soco, eedoy, gabadhaada la soco. Sow dulmiilaha haddii aan la qabanin wuxuu rabo qasayaa. Soo qof dambe oo Soomaaliya qof ku khaldamo, dheexa indhaha waa ka fiirsanay, laakiin tii indhaha laga fiirsanayo waa dhammaata. Balanaa ku qaaday, nin kastoo Muqdisho joogo ku gama ku seexo, haddii ay ka talinaysid in aad qof walaalkaa dhibaataysid, maanta waa kaaga soo dhamaata. Anaa ku dhahayo, maanta way kaaga soo dhamaata. Geed kasta aa gashaa rag idiga dabageliyo baa Muqdisho ku nool. Way dhamaatay beebeen, way dhamaatay qallaase magaalada Muqdisho in laga sameeyo, indhaha laga fiirsado, way dhamaatay. Anaa idin dhahayo, way dhamaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan halkan uga baaqayaa, aan ugu sheegayaa, waxaan u ciyaarayaa wiilkaas game Jimcaha. Ma idin dhahayo bil kastaan biilaynaa, laakiin waxaan u aasaasaynaa business amba hanti ay mataqaanaa nooga maarmaan. Waa ogahay qof kastoo Soomaaliya oo qurbo joogo amba dalkay ha joogo waa dareemi karaa family haystaa, waa dareemi karaa family baa biilka sugayo, laakiin waxaan sameyn karnaa lacag yar aan iskugu aruurinaynaa, waxaan u sameynaynaa meel yar oo qurux badan ay ku shaqaysan karaan, lacagtooda biilkana ay kasoo saaran karaan. Soomaaliya waxay tirahdaa quraansho is aruursatay bulac wejiida. Marka insha Allah meel yar oo mataqaanaa qurux badan oo mataqaanaa ay noloshooda ay kasoo mataqaanaa kasoo baxsa doonaan oo awoodoodu mataqaanaa awoodeyna aan iskugu geyno, oo dadkaas mataqaanaa ay nooga maarmaan berito iyo maalinta ku xigtaba ay nooga maarmaan, in aan u sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kasta oo Soomaaliya, hadday $5 tahay iyo hadday $3 tahay iyo hadday $2 tahay iyo hadday $1 tahay, familigaas waxbay u qabanaysaa. Iyo haddii aad awoodid $20, haddii aad $10 awoodid.
Wixii lays 1000 haddii 1000 loo geeyo, 2000 buu noqdaa. 1000 saddexaad haddii loo geeyona, 3000 buu noqdaa. Marka waxaan ka wadaa, haddii aan iskaashano ummadda Soomaaliyeed, aynu dadkaas walaalaheena amba familigaas dhibaateysan oo hooyadii xanuunsanayso oo aabihii dhiikar oo kusii kacay, dee waa inaan caawino wiilka yariiska oo u shaqayn jirana. Dee maanta bulshadii u dhex mari karin oo mataqaanaa dadkeena Soomaaliyeed dadka jilacsan xataa waxaan rumiyaa been waa ma dheheyno, waa go-aaminaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, heer Muqdisho, wiilkaas masaakiinka hala ammaan geliyo. Wiilkaas maskiinka yaa lagu mashquulin, yaana la cunsuriyeynin. Waa qof dhibanaa, dhibna ma loogu daro. War kow waa la dhibay, labaad asoo shaqa ka imaadoo daalanaa la jiijiiday, waa la dilay, midi baa dusha laga saaray, lacagta yareedu haystaa laga qaatay, video baa social media lagu soo gudbiyay. Waa lix dhibaato qofka bili-aadamka aniga adduunka ugu adadag. Laba dhibaato xatee ma qaadi karo, run baa fiican. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan mataqaanaa maskiinkaas aan garab istaagno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u baahan yahay, qofka calankaas jecel uu u baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin soo gudbi doonaa habeenka Jimcaha gameka markaan u ciyaarayn. Dee magacyadaan idiin soo gudbi doonaa, magacyadaan idinga qori doonaa. Waxaan kaloo idiin sameyn doonaa inaan mataqaanaa wiilkaas aan mataqaanaa caawino, garab istaagno. Walaa howl kale waa iska da-ay, ani shaqadayda iyo wiilkaas caawinaadiisa u go-ay. Xataa YouTube-kayga beryahan video ma soo dhigo, waa aragteen. Waxaan taaganahay hadda waan isxilqaamnay dhammaanteen, aniga waa isxilqaamay, dhammaantiin inaa isxilqaantiinaa rabaa walaalahay. Qofka qofka dulminayana mataqaanaa ka reeba. Ana aada ii gubto qof qof dulminaya.
Ku dhashay waa saddex nin oo qof bilaadan inuu Soo raaca war dameer xumaa ama doofaar raac.
Maxaa u imaatay? Maxaa u imaatay?
Miskiinka maxaa kartaa?
Hal bar.
Views meel idinka gala dadka qaaro. War views wax badan oo ku keentaa badan.
Yaa kuwa saa marka?
Arag.
Adaa isbalansanay.
Wiilku balansaday yaabaa?
Adig waaye.
Ay.
Haa.
Maxaa kugu khasba waxaas?
Maxaa adiga maxaa kugu qasbay inaad balansatid? Adiga maxaa kugu qasbay inaad balansatid?
Oo dareen oo dareen.
Dareenkiyaa kaa dhintay oo ragnimadaa kaa dhintay.
Allah ku qubo badanaa.
Ay marka.
Wadankeen muxuu degi lahaa liisaana ka socoto. Ilaa idinku dhaarshay, saddex ninaa meeshaa fadhido, maskiinkaas si loo garaacayo fiirsha. Ilaa idinku dhaarshay, Ilaahay qasmataas. War nimankaa saddexda nin oo kale meesha joogaa liisoo sheego.
Qofkiiba meeqa lacag qaadi Qofkiiba meeqa lacag qaadi jirta?
Ee qofka waxa ii garta le.
Keri.
Maku dhashatay horta mise waa
Iska dhigaysaa mise ku dhalatay?
Ugu imaado waa?
May, waa.
Maxaa kaa galay hadduu yahay iyo hadduuna ahayn? Adi maxaa kaa galay? Way san kuwa gelgelin.
Ayagay ku daawanayaan.
Aa, dadka muslimiinta ee waxaan leeyahay, aniga wiilkay wiil masaakiin au ahay, onakana masaakiinaan nahay. Ciyaarkeyga wuxuu isi aheena laga dhigi 3 maali iyo 3 habeen hungurma cunug. Wiilshii usoo la dhashtay banaanka Ilaahay waa kasoo kaali, waa jidkay mari waayeen. Aniga dhalyaw dadka daashka ila jooga xataa aniga xishoohay oo mar qalbigee ku daayna iyaarkaasaa muu ahay. Mar oon lee iyaarkaa guriga ku raadihay be waxaan ku ogeen be see aan aniga qalbigu deen. 3 maal iyo 3 habeen ma hurdin, hungurina ma cuni. Ninka ninkii saan waxyaal walaal ma oo dhalina umaleelaha, ma qabaa umaleeha, walaalkiis in isku dhacaay ma umaleehaayo, yaa habartiis inisaan calool xumaahaysa ma umaleehaayo. Yaa Ilaahaygii ilalaa ahaa ajir Alla akaa siiyo. Waa kuu soo ducoynaa aniga. Yaa inay habar dhashi oy walaal oo la dhashteen ma umaleehaay ninkan ijaa fidaa inay soo gaarayso ma umaleehaay. 3 habeen iyo 3 maalin aniga dhali mahurdu magamaayoon hungur waa iga xaaraan. Yaa dhal dheeldheel ma aha dhashaadii oo adig wax xun ku ogeen oo wax xun lagu tusi oo hunguri kuu raadi see noqey. Ninkaas muslim waa ma la dhihi kara oo ninkii hungurkuu doonna jidka loo joogo la jukeehayo dheh waryaa saan dheh waryaa oo la dhahayo. Yaa ninkaas damiir ma laha miya? Yaa islaam ma ah miya? Ah.
Hooyo, naga raali noqo, annagoo Soomaaliya oo muslimiina ku raali gelinayna. Laa taxzan, ina Allaha macana. Aniguna wiilkaagii baan ahay, keligii wiilkaaga ma aha, anigana wiilkaagii baan ahay. Waa ku jecel lahay, hooyooyinkay oo kale maanta tahay. Laga bilaabo liibaan, insha Allah. Yaa Soomaalidaa la hadlaya.
Haye.
Soomaaliyey, waad aragtaan hooyada muslimadda reerkaa uu u shaqaynaya wiilkaas ee danyarta ah, cidda dulmida ee maanta uu uga bixilaya wejigooda waa ciyaal weerada weeya. Miyaysan idinla qubanin labadiina 1100kiina qof isku jira inaan mid kastaaba min 200, min 300 walaalada dibadda jooga isku wada qorno? Sow geemamkaba ma gallo? Sow geemamkaba ma ciyaarno? Geemamka ya geemamka soo ma ciyaarno? 100-ka ugu horreeya anaa ballan qaadaya. Haya, bilaaba insha Allah biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Isbiruu. Waalidkaana insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajeynaya, maaha lacagtan, maaha waxba iyaga ku tari mayno, laakiin maxaynu samaynaynaa? Muslimiinta maxaad ku leedahay?